Wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa kormeer qaatay 2 maalmood ku soo maray gobollada Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle, safarkaas oo ugu kuurgelayay xaaladda abaareed ee ka taagan gobolladaas. Cabdirashiid Maxamuud Cali Riyaraac, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland, markii uu gaadhay magaalada Oodweyne waxa uu kulan la qaatay guddida gurmadka abaaraha gobolka Daadmadheedh, kulankaasoo lagu faaqiday sida ugu habboon ee loogu gurman karo dadka tabaalaysan ee abaarta iyo biyola'aantu ay isu raaceen. Guddida gurmadka abaaraha gobolka Daadmadheedh iyo wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday warbaahinta uga warbixiyey qodobada lagaga hadlay kulankaas.
Halkan maanta waxaan kormeer noogu yimi wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha oo u kuurgalayay maanta arrimaha gobolka Daadmadheedh abaaraha ka taagan, taas oo uu qiimeynayo lana qaybsanayo maanta dhibaatada ka jirta sida uu ogaado xaaladda.
Gobollada ayuu ka mid yahay gobollada ugu biyaha yar ee berkedleyda ah ee laga cabi jiray berkedaha iyo meel meel laas lahayd oo laasaskiina go-een buu ka mid yahay. Waxaanu leenahay intii aanu soo marnayna runtii dee xaaladdii aanu ku malaynaynay iyo mid ka sii liidata uun baanu ku soo aragnay. Marka waxa aan halkan leeyahay waxaa weeye, reer magaalkaa yidhaaha baa layidhi, cimrigaa igoo dheeraaday geel dhalayna waa ku tusaa. Cimriga iyagoo dheeraaday iyo abaartuna waxaynu tustay Daad Madhe.
Intaa kabacdina waxa wasiiru dowluhu kormeer ku soo maray deegaanada gobolka Daadmadheedh hoos yimaada, isagoo kulamo la qaatay waxgaradka deegaanadaas, islamarkaana gaadhsiiyey dawooyinka xoolaha. Cabdirashiid Maxamuud Cali, wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland, waxa uu safarkiisa ku gaadhay deegaanka Coodanle oo ka tirsan gobolka Togdheer, isagoo ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jaridda riigbiyood xukuumadda Somaliland ka hirgelisay. Ugu dambayntiina wasiiru dowlaha xanaanada xoolaha Somaliland markii uu ku soo laabtay magaalada Burco waxa uu ka hadlay heerka abaartu ka gaadhsiisan tahay gobollada uu soo maray, isagoo carabaabay deegaanada uu cagta soo dhigay.
Xaaladiisu waa xaalad adag runtii, meelaha ugu adag dalka ayuu ka mid yahay. Waxaanu dee la kulanay guddiyada abaaraha, odayaasha magaalooyin badan oo aan idiin sheegi doonana waa maray. Maanta xaaladdu way ka adkaatay xaalad xukuumadda Somaliland iyo guddida abaaruhu riixi karaan. Sidaa darteed waxaan baaq u dirayaa dadka u dhashay deegaankaas, hadduu qurba joog yahay iyo hadduu ganacsade yahay iyo hadduu mid kale oo dee Ilaahay wax siiyey oo meel jooga yahay. Waxaan leeyahay fadhiga ha laga kaco, dadka ha loo gurmado. Xaaladdaanu soo aragnay waa xaaladii ugu dambeysay nolosha bini'aadanka. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka gaadiidka leh, booyadaha leh. Waxaan leeyahay $500 bay ku dhaamiyaan. War Ilaahay ka baqa baan leeyahay dadka gaadiidka leh. Dadka kama fiicnidin, kama xoog badnidin. Ilaahay baa nasiib idiin siiyey xaaladda wakhtigaa inaad ku soo beegantaan idinkoo booyadale oo gaadiid leh. Dadka u naxa oo u dhaamiya. Waxaanu ka bilownay Ceel Xume oo riig laga qoday, riigiina biyo keenay, shaqadiisii socoto, balse ka fog isaga laftiisu dhulka qaarkii aada iyo aada uga fog. Inta u dhowdhowide waa ku baraaraysaa, laakiin in badan oo kale waxba ma tari karo oo aada uga fog. Ood weynaanu ku xijinaanu guddida iyo la kulanay iyo odayaashii. Balli Dalab baa noogu xigay. Habaas Weyn oo magaalooyinka runtii yaryar ee leexsan ee dhibaatada badani haysato ah baan noogu xigtay. Balli Caraale, Baarcad, Gudubi. Waxaa noogu xigtay Riyo Reydab, Khaatumo, Laan Mulaaxo, Yucubyabooh, Xaaji Saalax, Gorayaxun, Duruqsi, Habeedley iyo Riyo Xidho. Intaaba waanu marray, cagtaanu dhignay. Laakiin waxaan idiin sheegayaa guud ahaan dadku waa isku mid. Xoolihii waa dhinteen, dadkii wax alla waxaa hayaan ma jirto. Kaaman baa dhulka qaar ka samaysmay, haraad baa loogu baktiyayaa. Waxa ugu daran ee gobolkaa haystaa waa biyo. Sababta waxaa weeye biyaha Burco iyo biyaha Cadaadley ayaa biyo u yihiin. Riiggaa hadda la qodayo lasoo saaraan weli hawshiisu dhammayn, barkadiiya wax loo diyaarinayey, isagana biyihiisa xoogaa qadhaadh iyo ay yaro adag yihiin, laakiin haddii la helaba waxba se Burcadee ugama dhowa. Ninka jooga Gudubi, biyaha dee Ceel Xume iyo kuwa Burco iyo kuwa Cadaadley waa u siman yihiin.
Axmed Kaafi Saleebaan Carab, telefishinka caalamiga Waaberi TV, magaalada Burco.